Idaacaddaas markii Timcadde taallay, anu idaacaddan deganaa, halkaa iminka wasaaraddu tahay baan deganaa, halkaasaan kasoo lugeyn jiray. Mushahar baan qaadan jirin, xilliyada qaar umul baaban ahaa. Haddana weligay iyo Allahay waxyaabahan imika la yaabo, waayo dadki waxa laga yaaba imika iyagoo facility badan helaya, gaari helaya oo mushahar helaya, oo inaanay haddana dadaalkaas uu aada ugu yaryahay. Laakiin halkaasaan kasoo lugeyn jiray. Anoon haddaan doono waxaan ahaa subaxan shidi jiray idaacadda, iyadoo madow tahay baan soo mari jiray. Halkaasaan niman jiro wasaaradda halkaa Timcadda idaacaddu taalo. Waxa weyaan caafimaadka markii halkan laga qaxay ee la yidhahda, waxaan tagnay Balligubadle. Balligubadle markii aan tagnay, waxaan ahaa dadkii ku tababartay dhaawaca SNM ee aada first aidka u bartay, hadday qalliintay, hadday dhiig la baadhatay, hadday waxtay. Yacni waxaan odhan karaa halkan waxaa la yimi anagoo qualified oo doctors ah.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Xusuusaha Saxafiga. Maanta waxaa marti nooga ah gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee hablaha ee WIJA, Yaasmiin Axmed Yuusuf. Kusoo dhawow Yaasmiin stuudiyaha KF Media TV. Aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaa qaaligaadna siisa.
Aada iyo aad baan ugu dhowahay, waad mahadsantihiin Asma iyo KF Media, aad baan idin salaamaya, waana dhowahay.
Yasmin, su-aasha koowaad ee barnaamijka ku furfuran waxay noqonaysaa, Yasmiin Talawatuma, waxbarashadeedii iyo barbaarinteedii si guud.
Haddaan guud ahaan usoo qabto amaan kuusoo gaagaabiyo, Yaasmiin waxa weeyaan gabadh ku dhalatay Hargeysa. Waxaan wax ku bartay Hargeysa, waxaan ku dhaqmay oon hooyo ku noqday Hargeysa, waxaan ka shaqo galay Hargeysa. Aduu dhinacnaba Hargeysa uma dhaafin.
Yasmin, waxaad ka mid tahay hablaha suxufiyiinta ee Somaliland ee inta dheer kusoo jiray. Bal goormaad mixnadan kusoo beerta?
Mihnada waxaan kusoo beeray 91-kii markii dalka la xoreeyey, laakiin sanad ka horeeyey oo xilligii ahaa dowladdii Siyaad Barre ayaan tababar ku jiray. Laakiin exactly xilligii aan stuudiyaha ama shaqada farsamada aan bilaabay waxay ahayd 91-kii bishii afraad dhammaadkeedii.
91-kii. Goobtii ugu horeysana maradii halkay?
Goobtii ugu horeysay ee shaqada laga bilaabay dee may jirin idaacad kale, ilaa maantana dee maba jirto. Radio Hargeysun baa inoo ilaacada marka laga hadlayo Somaliland. Markaa idaacaddu markaa xilligaa waxay taallay Timacadde aan shaqada sida rasmiga u bilaabay, laakiin xilligii hore dee halka imika wasaaradda warfaafintu tahay ayuun bay ahaan jirtay idaacadda Radio Hargeysa.
Yasmin, waa mahadsan tahay. Waxaa si kooban bal loogu sharaxdaa mixnada saxaafadda. Maadaa jeclaa markii hore aad soo gelaysay mise shaqaysuun baa kuu geysay?
Waxa weeyaan horta marka ugu horeysaa qof kasta wuxuu leeyahay hami. Anuu inta badan saxaafadda marka laga hadlayo, anoo ardayadoo iskuulka weliba dhexe iyo hoose labadaba, Janan Daawud iyo Axmed Guriga meelaha anigoo dhigta ayaa waxaan jeclaa inaan wax qoro. Marka waxaan qori jiray buugaag, Allaha u naxariistee, laba buug oo dhan baan haysan jiro halkan lagaga qaxay oo aan ku qori jiray Maxamed Mooge heesihiisii oo dhan iyo Cumar Dhuule. Labadaasan xoogga saaro, laba buug oo aan habeen oo dhan qoro ayaan lahaa.
Heesaha uu qaadi jira dib u qori jirta.
Xitaa same time berigaa waxaan ka baran jiray oo aan sida hadalka isu raacraacaya hal abuurka loo barto, xitaa anoo iskuulka dhigta ayaan baran jiray oon wax samayn jiray. Marka inta badan xaggaa qoraalkan ku taxalluqi jiray. Saxaafadda marka laga hadlayo, waxa jirtay cadaadisiyaa jiray ardayda marka layahay la saari jiray. Dabeetana waxaa dhacday, waxaanu lahaan jirnay, waxaan isku iman jirnay khamiiso annagoo ardaya. Deetana waxaa dhacday inay caqabadii nagaga timi. Deetana gabadh markaa haysan jirtay, waxaa nagu jiray hablo ay walaala ahaayeen dumar ku jiray dowladdii Siyaad Barre. Deetana waxaa la yidhi ku qaybiya goobaha dowladda si aan loo moodin inay wax kala qabaneen oon looga shakiin. Marka waxaan ka mid ahaa anigii oo Safiya Cali Yuusuf, Ilaahay u naxariistay, labadii qofii la geeyey idaacadda. Marka sidaasaan ku imi. Halkii aan hindisayeyna waxay ahayd inaan weriyo noqdo, laakiin ma noqon.
Imika farsamadun baad ku shaqaysa?
Haa, farsamo yaqaan baa noqdo.
Ilaa waqti xaadirkan miya?
Ilaa waqti xaadirka la joogo. Marba dhinacay u rogmato, hadda ay digital tahay. Marigii hore dee analog baa lagu shaqayn jiro. Wax laga yaaba inay daan idinku haddaan imika kaba sheekeeyaan dad badani garanayn qalabka lagu shaqaynayey oo ahayd qalab aada maskaxda looga shaqaysiinayo. Sida maanta dee wax waliba isu bedeleen, gaariyada dee manualka ayay isu bedeleen automatic, saasay isku noqonayaan. Walahi farq weyn baa udhexeeya marka laga hadlayo wixii hore loogu shaqayn jiray iyo waxa maanta lagu shaqeeya. Laakiin alxamdulilah, dhinacii loo rogmada baanu la rogmaday, habeenna kamaan dhex bixin.
Update baa tahay marka, maasha Allah. Yasmin, intii aad ku jirtay saxaafadda, waa intay Somaliland jirtay guud ahaanba, ma jirtaa dhacdooyin aad ku xasuusato oo mihnadaada saxaafadeed oo aada u wanaagsan oo maskaxdaada ka gino mar walba aad xasuusatay?
De.
Waxaa ka mid ah horta markaan imika yeesu eego, markii hore xilligii ugu horreysay aan bilaabaynay dee waxay ahayd xilli aada u qarba qarba ah. Wadanku wuxuu ahaa xilli aan burbursan yahay. Waxyaabahan ka xasuusta waxaa ka mid ah inaan xilligaa wax la cunaaba jirin. Waxyaaba aada maskaxdayda raadka ugu leh, waxaa dhici jirtay in ciidanka raashinka loo kariyo, maadaama xilligaa laga soo galay dee dagaaladii iyo qaxoontiyadii. Waxaa dhici jirtay in lala cuno ciidanku bariiska ay karsanayaan. Marmarka qaarkood bariisba may karsan jireen, qamadi bay karsan jireen. Waxa waxyaabaa lala yaaba ahayd in qamadidaa lala cuni jiray. Waxa iyadana aadaan u xasuustaayo, wallaahi maskaxdeeda aan mar qura ka goyn, idaacaddaas markii Timacadde taallay anu idaacaddan deganaa, halkaa imika wasaaraddu tahay baan deganaa, halkaasaan kasoo lugeyn jiray. Mushahar baan qaadan jirin, xilliyada qaar umul baaban ahaa. Haddana weligay iyo Allahay waxyaabahan imika la yaabo, waayo dadki waxa laga yaaba imika iyagoo facility badan helaya, gaari helaya oo mushahar helaya, oo inaanay haddana dadaalkaas uu aada ugu yaryahay. Laakiin halkaasaan kasoo lugeyn jiray. Anoon haddaan doono waxaan ahaa subaxan shidi jiray idaacadda, iyadoo madow tahay baan soo mari jiray. Halkaasaan niman jiro wasaaradda, halkaa Timcadda idaacaddu taalo. Anoon haddana haddaan doono waxba cunin baan 8da idaacaddu markay ka baxdo dib u noqon jiray. Waxaan aada ugu faraxsanay niyadda xilligaa loo hayay iyo sida dadku qalbiga muwaadiniin uga ahaayeen. Aad baan uga farxaa wallahi markaan xasuustaba.
Oo dhacdooyinka aanad ilaawi karin.
Dhacdooyinkaan weligay ilaabin.
Sidoo kale dhanka kale haddaan eegno, ma jirtaa dhacdooyin murugo kugu reebay oo intaad ku jirtay saxaafadda iyagana aanad marnaba ilaawin, adiga ha kugu dhacdo, dadka kale kula shaqeynaya ha kula dhacdo?
Horta wax weeyaan, haddii qofku uu yidhaahdo waxaan caqabad lahayn, horta ma jiro. Adduunka gebigiisuba ayaaba iska caqabada oo challengesku ku badan yahay. Mida kale dee tan la yidhiba ma tobnowdo, waa dhimantun mar kasta. Marka lama odhan karo 100% igu hirgalay baa jira. Caqabadaha ugu badan haweenkaa la kulma, waayo saxaafaddu waxay ahayd wax aada u adag. Iminka aad bay u fududahay, hablo badan baad arkaysaa, tiro yar oo hablaabaa berigeena noo ku jirnay. Farsamo marka laga hadlayana dee keligey baaban ahaa oo cid kaloo farsamo yaqaan may jirin. Idaacadda Radio Hargeysa aniga afar inaan oo imika laba ka midiba dhinteen, Ilaahay ha u naxariiste, oo laba un ka nool yihiin dadkii. Markaa Cawaale iyo waxaa imika kasii shaqeeya ninka la idhaahdo Jarmal, oo weliba isagoo xilligaa transmitterka ahaado warlaliska ka shaqeyn jiray, laakiin xilligan namadii aada u geli jiray, Allah ya raxman raaximiin, way wada dhinteen badi, wax yar baa ka nool. Markaa shaqadaydu aniga way ka duwaneyd oo caqabaduhu sidaa inamadu ay yihiin ayuun baan la qabayo. Maan ahayn anugu xagga wariyayaasha iyo caqabaduhu hablaha hadalka ayay inta badan ku badantay, laakiin waxaan ahayn shaqadaa difficultka aada u adkeydeen inamadii la qabanayay. Inta hore waa lagu riixriixayaa, waayo markii horreysana si bilowba amba de waa lay diido, wax layguma baran kartid, laguguma aamini karo, qalabkaad naga jijibinaysaa, wax walba waa laygu yidhi. Laakiin fililah alxamdu waan ka gudbay. Waxaana laga yaabay inaan qaar badan anugu shaqadii ka galo oo markii moodaya inaanan garan karayn inaan shiftiyadoodii qaar ka galaaba laga yaabaa. Waxay kaga duwan yihiin oo kale dee habluhu shaqada timekiibay ilaaliyaan, waktiga ma habsaamaan. Marka wax badan aynu ku kala duwanay ayaa jiro de marka dambe dadka usoo jiidayo hablaha shaqada ku dhiirigelinaya.
Yasmin, weli ma jirtaa barnaamij soo baxa amba aad farsamada u qabatid ood aad u hagaajisid amba aad adigu soo saartid ood ilaa xataa xiisayso oo baxa?
Waxa weeyaan horta barnaamijka oo iigu faca weyn leh ee aan qabto waxaa la weeyaan barnaamijka la dhahdo Saxan Saxo. Saxan Saxo Somaliland malaha wax yarbu ka dambeeyo, 1999kii buu BBC da ka bilaabmay. Waa barnaamijkii ugu horreeyey lagaga hadlo caafimaadka taranka, waxaa loo yaqaan ama gudniinka. Waana barnaamijkii iigu saameynta badnaayoon magacyo badan anagoo badan kula baxnay, Allah raxme Shukr Xarar iyo Safiya Cali iyo Fayse Cali, dad badan baa ka shaqayn jiray. Deetana barnaamijkaasi wuxuu nagu noqday barnaamijka noogu saameynta badan leh. Barnaamijka waxaan ka noqday studio manager, waanaa hogaamin jiray waxlaali wixii la duubay, hadday riwaayadii, hadday barnaamij tahay. Waxaan ka noqday producer oo mar waan soo saaray. Waxaan ka noqday presenter, waxaan ka noqday reporter, intaaba waan ka noqday. Markii dambena waxaan uga gudbay inaan script writer noqdo, riwaayado badan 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 oo aan anigu leeyahay oon weliba cid kale lahayn, oo maca heesahoodii iyo barnaamijyadoodii wata, oo saddex loo qaybiyo. Oo mar waxaan soo saari jirnay wax la idhaahdo TV spots, oo waxaan short and sharp la yidhaahdee fariimaha gaagaabane, hadday caafimaadka tii inta badan weliba anigu waxay ku taqalqaan caafimaad, hadday heestii, hadday barnaamij tahay, wax badan baan sameeya. Marmarka qaarkood baan xataa isku daya xagga aroosyada, marmar baan sameeya, laakiin waxaan ugu badanay inaan u sameeyo barnaamijyo caafimaad. Waxaa laga yaabaa imika inaan hayo ugu yaraan 500 oo script oon anigu qoray oo inta badan ay baaheen.
Oo ay warbaahinta ka baxeen, yacni Radio Hargeysa. Qaar waxay ka baxeen, markii hore wuxuu la hadli jiray hoonka inta afka Soomaaliga ku hadasha barnaamijka Saxan Saxo, oo ay ka mid tahay Jabuuti buu ka bixi jiray, idaacaddan maxay ahayd Faanal ay odhan jiray ee Ethiopia ka bixi jiray, idaacadda Kenya ayuu ka bixi jiray, Soomaaliya uu ka bixi jiray, Puntland uu ka bixi jiray. Marka wuxuu ahaa barnaamij la hadli jiray hoonka. Marka barnaamijka ugu badan ee xooga ugu badan aan geliyey ee ilaa maanta, yacnihii imika waxaanaan malaa 6dii bilood ee ugu dambeeyey un baanan barnaamijka ka ahayn soo saare, oo weliba aan ilaa iyo 2008diina anigu ka ahaa bahal maxay ahayd qori jiray scriptkiisa oo riwaayadda soo saari jiray. Kaasaa igu muddo dheer. Imika muddo 6 bilooda buu yaro maqanyo, gaab baa yaro galay, laakiin weli intaasoo sannadood u socdaan barnaamijka.
Yasmin, waxa lagugu xasuustaa waxaa tahay sidoo kale hal abuur. Dhanka caafimaadkana adinka imka ii sheegood ku badan tahay. Marka ma caafimaadka maad baratay mise si gaaraad u jeceshahay?
Waxa weeyaan caafimaadka markii halkan laga qaxay ee la yidhahda waxaan tagnay Balligubadle. Balligubadle markii aan tagnay waxaan ahaa dadkii ku tababartay dhaawaca SNM ee aada first aidka u bartay, hadday qalliintay, hadday dhiig la baadhatay, hadday waxtay. Yacni waxaan odhan karaa halkan waxaa la yimi anagoo qualified oo doctorisa. Aad baan ugu mahadnaqayaa Salebaan Cabdi Guuleed oo macalinkayagii ahaa iyo Muuf nin la odhan jiray oo wuu nool yahay, Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, isna suuxiyaha doctoorka Salebaan Cabdi Guuleed iyo waxaan la shaqayn jiray Doctor Muuf oo ah maxay ahayd suuxiye isna ah, oo nin aada u suuxiye weyn u ahaayo, imika laga yaabo dad badan uu tababaray inay shaqeeyaan. Marka waxaan ahaa qoladii aada loo tababaray, shahaado Jarmala baan ku qaatay caafimaadka, oo weliba waxaan ahaa haa practicalkii. Weliba waxaan ahaa ardaydii ugu sarreysay aniga iyo Safiya Cali iyo inaan imika haysata maxay ahayday qaybtan geynigan u malaynayaa la odhan jiray Safiya Cali Gariiro, iyo inaan imika suuxiyo weyn oo Saleebaan Cabdiguuleed la shaqeeya. Isku mar qoladii baxday baanu ahayn, laakiin markii haddana halkan la yimi ayaan anu mihnada caafimaadka dib uga noqday. Laakiin marka laga hadlayo caafimaadka oo kale, labuu qaybsan yahay. Mid waxa weeyaan dee caafimaadkii ahoo kana gacantii laga shaqeynaya, dee adiga laftaadu waa qabataana. Midna waxa weeyaan mid aa wacyigelin. Marka waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood markaan qaadayo waraysyada caafimaadka oo kale, xataa marmarka qaarkood dhakhaatiirta markaan wareysanaya inaan masajada caafimaadka kaga xariifsanaado, waayo waxaan haynaa ugu yaraan 24 sannadood oo waayo aragnimo caafimaad oo wacyigelina. Marka xataa qofka imika ku cusub oo kale marmar baan islaabo adaaba ka dhakhtarsan oo keligees boqoraa markaan su-aalaa weydiinayo. Marka maadaamaan dhinacii wacyigelinta ka galnay oo de marka laga hadlayo caafimaadka badda qayb dhanba caafimaadka guud marka la yidhaahdo, de caafimaadka guudba waxa weeyaan waa awareness iyo wacyigelin. Marka qolada la yidhaha public health care dee wax kale ma bartan, prevention bay bartaan, ka hortag bay bartaan, soo maaha? Preventionkay bartaan. Marka de waa lamidu wacyigelintu kama dhacdo iyo idaacaduhu dhakhaatiirta way la dhigayaan.
Maantana barnaamijkan ku qaado Doctor Yasmin.
Maanta laga bilaabo waa boqoranay KFTV media ayaan ku boqoranayba oon leeyahay caafimaadkana waan idinku haystaaye, hadhow dhakhaatiirtu inaan isku qabsan in badan baan iskarananaa dhakhaatiire.
Yasmin, waxaa tahay sidaan hore usoo sheegayba gabadhii ugu horreysay farsamo ka shaqeysa. Intii bal aad ku jirtay ma jiraa dadka aflaxay oo inamiyaha balabalo soo saartay oo farsamada barta?
Marka laga hadlayo idaacadda iyadoo kale, waxa weeyaan qof kasta inan iyo inan ciddu doonaba ha ahaadee, waxaa jira waa laysku qaybin jiro. Dadku markay doonayaan inay training galaan oo ay bartaan wixii, qolada wariyeyaasha iyo qolada farsamada baa anaga naloo keeni jiray. Qolada wariyaha marka waxaa la ku qori jiray inanka presenterka ee xidhiidhinaya idaacadda ayaa la odhan jiray dhinac fadhiiso. Deetana wuxuu samayn jiray markuu hees geliyo ama barnaamij geliyo isna uu ka saari jiray. Saasaa lagu training garayn jiray, iyadoo marka horeba voice test wax la dhaha ama codkiisa in la tijaabiye laga qaadi jiray. Mabaan arag waayadan qof voice test laga qaaday oo la hubinaya inuu idaacadda ma ku haboonya mise kuma haboona. Halka imika qof kastaaba weriye noqonaya layska geliya, berigii hore layskama geli jirin. Waxaa la eegi jiray qofkani cod media ma leeyahay. Asagoo qofka qualified oo hadduu doono jaamacad ka soo baxay ayaa la odhan jiray ma laha codkii hadlilaa ma qofkani uu yara. Xataa marba carab jalaq wax la eegi jiro, la odhan jiray may laga daayo, wax kale loo diri jiray. Qofka warkuu qori jiray, farsamo yaqaan buu noqon jiray. Marka xulashaa jirtay oo xitaa qofkan farsamo yaqaanka waxa lagu tijaabin jiray maskaxdiisa la eegi jiray, balse wuxuu qabanayso inuu naxayo. Waayo marmarka qaarkood dee adigoo idaacaddii wado ay hawadaba ku jirto ayay ka odhanaysaa cilad farsamaa imanaysa. Marka inta badan dawadii ka maqala naga raalli ahaada, cilad farsamaa dhacdee. Marka adoo idaacaddii waday kugu damaysaa.
Marka waa inaad lahaataa attentionkeeda iyo weliba dulqaadkeeda. Laakiin qofku haddaanu dul qaadanaynin, dee idaacadda gebigeedu joogaya, isagaaba meesha baktiinaya. Marka waxaa la eegi jiray qofka samirkiisa, inuu wixii ka soo bixi karayo, qof ka soo bixi karayo, u adkeysan karaya yahay. Marka way jiraan, haddaan su-aashaadi usoo noqdo, inamaa jira, hablaa jira, maanta waa madax, alxamdulilah, dad badan oo wax baray oo inoo joogaan.
Yasmin, bal saxaafadii hore iyo tani maxay ku kala duwan yihiin? Mise aduu teebada aada u xiisaysa? Tii hore xusuus ma kugu leedahay?
Horta qof walba wuxuu yahay baa u fiican.
Si fiican.
Haddaan idhahdo maanta saxaafadda joogtaa naga fiican, de waxay noqonaysaa inaanu taayadii durno. Laakiin qolo waliba waxbay ku wanaagsantay. Horta markaan isbarbar dhigo qolada maanta, waxay nagaga wanaagsan yihiin horta qalabkii bay haystaan, baabuurtii bay helayaan, goobo badan ay ka shaqeeyaan bay helayaan, waxyaabo badan oo u fududeynaya ayay helayaan. Laakiin beriga waxaa laga berigii la bilaabay shaqooyinkan oo kale, horta TV ba muu jirin. TV keliya oo mar dambe la furay mooyaane, oo spaceka oo markii dambe ay kusoo biirbiireen ka qaranka iyo maxay ahayd Horn Cable TV. Dee waxay ahayd meesha laysugu yimaada idaacadda Radio Hargeysa oo keliya, wixii soo raacayay joornaalay ahayn. Marka horta faraqa ugu weyn ee u dhexeeya waxa weeyaan, dee berigaa waxbaba lama haysan, laakiin maanta wax badan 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 ayaa la helaya. Haddana waxaan odhan karaa nagama tayo badnidin idinkoo badan, sababtoo ah waxa weeyaan, waxaan odhan karaa muwaadinimada annaga nagu badnayd labada. Wax badan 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 baanu xeerin jirnay oo wax badan badan oonu arkayna aanu iska qalbi tiri jirnay, laakiin maanta waa itus oo itaabsi baan odhan karaa. Marka halkaana waanu idinkaga yara duwanayo, malaa dee weynidii waxay timi, anagu dulqaadka ugu yara badnaa waanu yara ilaalin jirnay wax, laakiin qoladiinan waa naga dhiiran tihiin, waa naga dhiiran tihiin, aad baa nooga dhiiran tihiin, waayo meelii laga hadlaya baa la helay. Dimuqraadina da waa la qaato, dimuqraadigaasna malaa wax badan bay noo fasaxay. Waaba tiyoo dimuqraadi heshay bay qaar odhan jireen dadka, dimuqraadigaasina badan badan bay na geliyay.
Yasmin, mar kusoo biirisay saxaafadda, balse u arkayeen bulshadu iyo weliba qoyska, qoyskeenu?
Waxa weeyaan, horta saxaafaddu dee berigii hore cayba bay ahayd. Midda kale, markaan ka baxno idaacadda Radio Hargeysa oo kale, 3dii barka galabnimay ka bixi jirtay, marmar 4tay ka bixi jirtay. Gelinka dambe oo kale markaan shaqaynayno, dadku markaan idaacadda kasoo baxno, su-aalaha ugu badan ayna weydiiyaan waxaan heestaanu qaadno. Su-aasha ugu badan ee nala weydiin jiray, noogu badnayd, qof kastaa u xasuustaa, weliba dumare, waxaa nala oran jiray: "Horta heesteebaad qaadaa markaad idaacadda tagto?" Markaa waxaa la moodi jiray qof kasta oo haa fanaan baa loo qaaday. Dadkeenoo dhan waxay u yaqaaneen inuu fanaaniin yihiin. Waxaa kaloo loo yaqaan inay meeshaasi aanay meel fiican qofka taga ahayn. Laakiin imika waxaa la bartay inay shaqooyinka un ka mid tahay oo ay la mid tahay un shaqada xafiisyada loo tegayo. Laakiin berigaa wallahi waxaa laga qabiyey wax badan baa la diidi jiray oo la odhan jiray: "Miyay heestaa? Ma rag baa la dhexgelayaa? Maxaa la qabanayaa?" Dee adu wacyigelintii badnayd iyo dadkii dee kusoo batay ayaa fikirkii qaldaaya, misconceptionskii laga aaminsanaa ayaa inaga baxay. Laakiin xilligaa wallahi waxay ahayd xilli aada u adag oo difficult, dee dadku ay diidan yihiin. Laakiin falilah alxamd, aniga hooyaday baa joogtay, Allah raxman raaximiin, Ilaahay u naxariisto, waan u ducaynayaa hooyaday. Wax alaale wax ka hor imaada, waayo qofku marka hore kalsoonidu kala yimaado gurigooda ayuu qofku ogyahay. Mar hadduu waalidkaa kugu kalsoon yahay, uma malaynaya inay caqabad qofka kaga imaanayso shaqa uu qabanaya miday doontaba ahaatee. Marka wax caqabada aniga igagama imaan.
Yasmin, hablihaa saxaafadda isla soo bilowdeen, yaad ka xusuleyd, yaad ka xasuusataa?
Horta qofkii kow aanu saxaafadda mar wada bilownay ee isku maalinna laga qaaday imtixaanka waxay ahayd Safiya Cali Yuusuf, Ilaahay u naxariisto, qabriga ha u nuuro. Waxaa kaloo la soo shaqeeyo nin badan la shaqeeyo Shukri Xarir Ismaaciil, Allah u naxariisto, iyadana dadka way wada dhinteen. Waxaa kaloo iyadana kamid ah Fayse Cali Xuseen oo maanta joogta, Sahre Cabdiwahaab, Ayaan Cabdirasaaq, de way badnaayeen. Raxma oo iyana Allah raxmee, way wada dhinteen dadkii markaan anagu shaqada mar wada bilownay. Dad aanu aada isu jecela ba ahaayeen, waan u ducaynaya. Laakiin dad badan oon shaqada wada bilownay, laakiin dadkan shaqada wada bilownay aad rag bay ugu badan yihiin, laakiin wada xilligaaba dumarkaa yaraa. Markaa dad badan baa nool, dad badan baa dhintay. De Ilaahay u naxariistaan intii dhimatay, inta kalena hore u socdaan lahayn.
Yasmin, saxaafadda habluhu way ku yaryihin baa la dhahaa weli alaankan. Talow su-aashaas jawaab ma haysaa? Maxaa sababay baad odhan karaysa?
Horta marka la isbarbar dhigo shaqada kale baynu ku yarna. Marka la barbar dhigo shaqooyinka kale oo imika aada u badanayaan, waynu ku yarnay. Laakiin imika marka laga yaabo inuu meeshiiba 10 inan ka shaqaynayaan, waxaa laga yaabaa de inay laba hablood ku dhex jiraan. Marka ma odhan karo caqabad baa reebtay, laakiin waxaan isleeyahay uun kolley hablii waxay u badan yihiin hooyooyin, qaar waxay qabanayaan shaqooyin kale, qaar weli waxay aaminsan yihiin fikirkii yara qaldanaa ayaan anu isleeyahay ku dambeeyaan.
Qaarna way ka niyad jabaan, waayo hablo badan oo saxaafadda bilaabay baa jira oo dib uga noqday markay cadaadis kala kulmeen goobahoodii. Waxayana caqabad iyo challenge had iyo jeer ay habluhu ka cawdaana in had iyo jeer ay inamadii habluhu meel yar iska yara dhaafaan, oo laga yaabo inaynan 10 sannadood halkaa fadhiday inay shalay yimin la yaro dulmariyo, la yidhaahdo isagaa managerka u noqonaya. Taasi waxay ku keentaa hablaha hankoodii inay yara niyad jabaan, hablo badani ay deetana dib uga noqdaan. Laakiin imika waxaad moodaaba inay iyagu raggii kaga dhiiran yihiin oo kaga adagyiin oonay noqonayn berigii hore. Laakiin habluhu way baqan jireen, laakiin imika habluhu kama baqdaan baan odhan karaa. Way ku badan yihiin saxaafadda, waloonay halkii loo baahnaa gaadhsiisnayn.
Yasmin, waxaa tahay hal abuur, bal ma xagga hidda mise waa hadiyad Ilaahay ku siiya adiga inaad wax abuurtid?
Maye, reerkay waxay u qaybsan yihiin laba: waa xagga abtiyaashay iyo xagga reerka aan kasoo jeeday, dee adeerada iyo aabbahay oo kale. Marka anaga xagga yaga aabbahay iyo reerkoodu ma aha dad hal abuura, ma gabyaan waxba, macni ma bahlay. Xitaa hooyaday, alla raxmi, may ahayn qof gabyaaya, laakiin hooyaday inta ku taxalluqdo oo dhan, ilaa aabaheed ilaa walaaladeed, weliba dumarka, ragga maaha, xagga dumarka oo dhami way gabi jireen, way heesi jireen, way ciyaari jireen. Marka waxaan isleeyahay xaggaa abtiyaasha ayaad ka keentaa.
Ma jirtaa hees hal abuurkaaga kamida oo aada u jeceshahay, amba gabay amba fariin aad samayso kale oo halkan ka xusi leeday aad baan u jecelahay, dib baan u dhegeystaa amba u daawadayo kale?
Horta way badan yihiinoo, laakiin inta badan waxay ku saabsan yihiin naasnuujinta, gudniinka, kufsiga, waxyaabo badan oo aan kala korinta, wacyigelinta caafimaadkaanu badanay. Laakiin inta badan laba heesood baan waxay hees ka hadasha naasnuujinta, oo inay hooyadu yacnii ku celceliso ilmaheeda, ku dhiirigeliso, Juweeriye iyo nin Asad la yidhaahda qaadaan. Heesta aad baan u jecelay. Hees kale oo iyada lafteedu iska jacayloo Sahra Cabdilaahi Sahra Ileys ay qaado oo la yidhaahdo U Caleema Saarno, heestaana aad baan u jecelay.
Yasmin, gabagabadii barnaamijkeenu joognaa, tala maxaad siinaysaa guud ahaan saxaafadda Somaliland hadday namayo hablaba yihiin?
Horta tale waxaan siinayaa inamadii hablaha marka laga hadlayo xilligan, weliba xilli waliba taladiisuu leeyahay. Xilliga waxaa lagu jiraa xilli aad u xasaasiya, waxaa lagu jiraa xilli baraha bulshadu aad u dheereynayaan oo cid kasta ku xoog weyn. Waxaa lagu jiraa xilli daqiiqada gudahood warka xumo iyo samaba xuye lagu helayo. Waxaan leeyahay horta wararka la dhigayo ha la hubsado. Waxa weeyaan waxay nagu badan wararka been abuurka ee fake newska waxa la yidhaahdo, aad bay nagu badan yahay kutiri kutaankii. Waxyaabaha weriyaha hoos u rida waxaa ka mid a waxaanu hubin inuu sheego. Waxaan leeyahay wararka aad ha laysaga hubsado la tabinayo. Waxaan leeyahay wararka kicinta abuuraya ha layska daayo. Waxaan leeyahay ha lagu dadaalo wararka dadka isku soo jiidaya, waayo waxaad arkaysaa wax kastaba iyadoo xagga laga eegayo dhinac baalansina weligaa waraan ahayn lama sii daayo. Haddaad war hesho de waa inaad xaggii kale khuseeye heshaa, laakiin haddaad dhinac keliya uun sii dayso de waxay noqonaysaa wax kiciya. Fariin gaarana waxaan u dirayaa dumarka, weliba waxaan u dirayaa dumarka social media ka hadlayo. Waxaan arkayaa dumar waaweyn iyo dhalinyaro oo hadlaya. Dumar waxa lagu ogaa in ay dadka isu jiidaan, dumar waxa lagu ogaa nabadda, dumar waxa lagu ogaa af gaaban iyo dhaqan aynu lahayn oo Soomaaliyeed. Markaan waxaan leeyahay dumarku dhaqankoodii yaanay ka tegin, yaanay dhaqankii xalka ahaa ee isu soo jiidka ahaa ka tegin. Xataa hadduu dagaal dhaco dumarku way dhexgeli jireen. Waxaa la odhan jiray wii kanaaciya wayway naagood midna looma adkaysto. Dumarka waa loo hanweynaa, imikadan waa loo hanweeyey, waa loo soo joogsanaya. Waxaan leeyahay dumarka baraha bulshada ku yaraada. Haddii aa wax sheegaysaana hadal manfac leh oo dadka wax u tarayo nabada ha ku dayanna baan leeyahay dumarkana. Ragga aad baa mahadsantihi.
Waa mahadsantay Yaasmiin, waqtiga qaaliga aad baan kaaga mahad celinaa.